Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog ay si hoose u heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in kooxda Farmaajo ay ka baqayaan in mudaharaadku noqdo mid weyn oo gilgila guud ahaan magaalada Muqdisho, maadaama ragga hogaaminaya ay yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sirdoonka Soomaaliya ayaa u sheegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qabaa'ilada Mudulood, Habargidir iyo Murursade ay yihiin xuduudda gobolka Banaadir, waxaana muuqata mudaharaadka in ay ku dhawaaqeen odayaashooda ugu waaweynaa, sidaasi darteedna dadka ay si weyn isugu soo bixi doonaan. Soomaaliya waa qabyaalad, dadkana siday iskula dhasheen ayay isugu xiran yihiin. Shalay gobolka Banaadir Farmaajo waxay ku soo dhoweeyeen qalbi furnaan, balse maamulkiisa cadaawad ayuu u loogay oo araxda jabiyey, isagoona gaarsiiyey in haweenka jidadka ay ku barortaan amaba ay ku umulaan iyaga oo loo diido wadamarista. Mudulood waa ay garab istaagi doonaan odayaashooda, Habargidir waa ay garab istaagi doonaan odayaashooda, Murusadana waa ay garab istaagi doonaan odayaashooda. Afartii sane ee Farmaajo Soomaaliya si weyn ayay u kala baxday, waana wax ay ka shaqeeyeen. Soomaali waxay dhahaan nin walba waa qabiilkiisa, waxaana maamulka Farmaajo laga bartay in Beledweyn uusan gargaar la gaarin, Qardhana uu saqdhaxa habeenimo u dira 1 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo Beledweyn ay ka taagneed fatahaadda webiga oo si xun u saameeyey oo dadkoo dhanna barakaceen, halka degmada Qardho oo roob ka da'ay, daadadkii ka samaysmay roobka ayaa saameeyey qoys halkaasi khasaare nafeed ay ka soo gaartay. Haddii Farmaajo qabyaalad ay qaadatay oo dadka Soomaaliyeed uusan u ixsaan falin amaba u cadaalad falin, maanta maxaa laga filan karaa beelaha Hawiye? Sida aan xogta ku helayno, Muqdisho oo dhan waa ay soo banaanbixi rabtaa sida ay u garab istaagaan odayaashooda uguna hiiliyaan xaqa ah in dalka ay ka dhacdo doorasho. Maalinta Jimcaha waxaa isbaranaya Hawiye iyo Farmaajo, amaba waxaa run noqonaysa hadalkii Farmaajo ee ahaa Hawiyaha waa xoolo, ayaga ayaan isku adeegsanaya, ma ahan kuwa yaqaana halkay u socota dabaysha siyaasadda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee abaabulka banaanbaxa ka dhanka ah dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ku dhawaaqeen xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Baraha bulshada ayaa sidoo kale si weyn looga hadalhayaa dibadbaxan oo ku soo aadaya xilli ay dowladda Soomaaliya mamnuucday isu imaatinka dadweynaha. Sidoo kale si uu u dhacay dibadbaxan ayaa madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waxa ay degeen hoteelka Maa'ida Ex Naasa Hablood 2 oo ku dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, sidoo kalena ku yaala agagaarka Daljirka Daahsoon. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku sii daraya in ammaanka hoteelkaasi iyo nawaaxigiisa ay la wareegeen ciidamo militari ah oo ilaalo u ah labadaasi musharax. Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada banaanbaxyaasha ayaa diyaariyey shan arrimood oo loogu talagalay xakamaynta cudurka corona si loogu qaybiyo dadweynaha. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in dibadbaxyaashii u diyaariyeen 1000 ilaa iyo 10,000 oo face mask ah amaba afxirsho loogu talagalay dibadbaxyaasha, dhowr boqol oo alkolada faraha lagu dhaqda ah oo dadka loogu horkeenaya inta aanay tagin goobta, saddex koox gargaar degdega oo ku fiican xaaladaha degdega, afar ambulas lagu qaado dadka haddii ay wax dhacaan, iyo shan biyo dadka haraadsan ay cabaan. Si kastaba, xaaladda Muqdisho ayaa aad u kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoo aad loo hadalhaya banaanbaxa mucaaradka. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ka hadlay xaaladda doorashada iyo arrinta gobollada waqooyi ee Somaliland, isaga oo sheegay inaysan wax talaa ku lahayn loona heshiiyey dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Dadka reer Banaadir waxaan ku boorinaynaa in ay banaanbaxa beri dhacaya in la joogteeyo oo aanu noqon beri oo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa iyo ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaysta oo caqligu u soo noqdo, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo tilmaamay Farmaajo iyo la taliyaashiisa. Reer Banaadir waxaan ku leenahay waana loo heshiiyey ee ma noo hiilinaysaan? Shirka Baydhabo laguma heshiin ee waana loo heshiiyey. Haddaan nahay reer waqooyi, waa iyadoo lagu tuntay qarnimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo si kulul u eedeey wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master James Swan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in maalinimada Jimcada ee soo socota uu hogaamin doono banaanbax nabadeed oo lagu dalbanaya in la qabto doorasho la isla ogol yahay. Wuxuu sheegay in qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka uu xaq asaasi u siinaya muwaadin kasta inuu abaabuli karo kana qaybgali karo kulan ama banaanbax nabadeed oo cabasho lagu muujinayo iyadoo aan loo baahnayn wax ogolaasho ah. Sida ay midowda musharaxiinta hore u iclaamiyeen, waxaa maalinimada Jimcada soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Febraayo, aan hogaamin doonaa banaanbax nabadeed kaasoo lagu dalbanaya inay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo taageerayaasheeda ugu baaqaya inay ka soo qayb galaan banaanbaxa nabadeed soona qaataan face mask si looga hortago cudurka corona, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre oo fariin baaqa u diray taageerayaashiisa. Wuxuuna ugu baaqay ciidanka amniga qaranka in ay waajibkooda sugidda amniga ay u gutaan si waafaqsan dastuurka, ayna ilaaliyaan amniga banaanbaxayaasha. Xukuumadda uu wakhtigeeda dhammaaday ayaa shalay soo saartay amaro ku saabsan in aan kulamo dadweyne la isugu imaan karin, laakiin waxaa ku gacan sayra musharaxiinta mucaaradka. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaaliya madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiye Casta ayaa la wareegay, sida la sheegay, ammaanka hoteelka SYL oo aad ugu dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Ciidanka ayaa waxaa la sheegay inay amar ka haystaan madaxda sare ee wakhtigeedu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayna taas jawaabteeda iyagu weydiiyaan. Qurba joog iyo wasiire ka tirsan xukuumadda ayaana degan hoteelkaasi. Hotel SYL ayaa waxa uu kaabiga ku hayaa xarunta dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in laga war helay musharaxiinta mucaaradka qaarkood in ay degi rabaan halkaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ila madax bannaan ay sheegeen inay halkaasi degi rabeen, si la mid ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay iyagu degay hoteelka Naasaha Blotu oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Boondheere iyo Xamarweyne, kuna dhow tiyaatarka qaranka. Macadda xaaladda dalka uu ku sugan yahay xilli madaxtooyada ay ku dadaalayso wax kasta oo ay ku joojin karta banaanbaxa beri oo Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan ciidamo aad u tiro badan ayaa xalay si rasmi ah ula wareegay gacan ku-haynta degmada Boondheere oo ah halka berita uu ka dhacaya banaanbaxa weyn oo ay iclaamiyeen midowda musharaxiinta. Ciidanka madaxweynayaashii hore ayaa isku gadaamay isgoosyada laga soo gala madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayagoona xiray jidadka soo gala Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa degay hoteelka Naasa Hablood 2 oo kaabiga ku haya barxadda ama Taallada Daljirka Daahsoon, sidoo kalena aad ugu dhow aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo habeenkii 11aad ku hoyanaya qasriga madaxtooyada asagoo aan madaxweyne ahayn, wax xil ahna aan u haynin ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena diiday inuu ka baxa madaxtooyada iyo inuu dalka doorasho ka qabto. Waana midda keentay in lagu dhawaaqo banaanbaxyada waaweyn oo lagu dalbanaya inuu madaxtooyada faarujiyo amaba dalka doorasho ka qabto. Madaxda mucaaradku ay ka go'an tahay in banaanbax ay ka qabtaan magaalada Muqdisho, halka dowladda federaalkana ay goor sii horaysa bashaacisay in banaanbax iyo isku imaatinka bulshada la mamnuucay, iyadoona ku gambanaysa cudurka faafa ee corona. Lama oga waxa dhici doono iyo sida uu xaalka noqon doono maalinimada berita. Ma Farmaajo ayaa tanaasuli doona oo madaxtooyada faarujin doona? Ma mucaaradka ayaa tanaasuli doona oo banaanbaxyada joojin doona? Mise fooda ayaa laisdari doonaa oo ninkii hore ayaa Villa Soomaaliya ku hooyanaya? Warar aan si rasmi ah loo xaqiijinin ayaa sidoo kale sheegaya in beesha caalamka ay madaxweynihii hore ee Farmaajo ka codsatay inuu u soo guuro xarunta Xalane, maadaama madaxtooyada agagaarkeeda ay aad u soo buuxdhaafiyeen ciidamo aad u fara badan oo taabacsan midowda musharaxiinta, halka Farmaajona uu weli ku adkaysanayo in uu baaqi ku sii ahaado madaxtooyada, wacadna ku maray in aanu ka bixi doonin. Xaalka Muqdisho waa allow sahal. Ciidanka mucaaradka waxay isku gadaameen xarunta madaxtooyada qaranka, balse wixii soo kordha wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan hadduu Alle idmo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay Villa Soomaaliya kula shiray wasiirada ka soo jeeda beesha Hawiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga hadlay wixii laga yeeli lahaa banaanbaxa weyn oo lagu wada in maalinimada berito ka dhaca Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxa ay qabanqaabadiisa si xawli ah uga socotaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farmaajo oo ay ku hayso welwel weyn banaanbaxaasi ayaa tale isugu yeeray wasiirada Hawiye iyo mas'uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Cumar Filish. Dood dheer kadib ayaa inta badan wasiirada iyo Cumar Filish ay soo jeediyeen in mudaaharaadku uu dhaco, balse xoogga la saaray in aanay rabshado ka dhalan. Fikirkaasi mid ka duwan ayaa waxaa la yimid Saadaq John iyo Xasan Xundubey, wasiirka amniga qaranka, waxayna sheegeen in la ishortaago oo aanu dhicin mudaaharaadka. Ugu dambayntii dood dheer kadib, Farmaajo ayaa u xil saaray Saadaq John iyo Xundubey in ay ka shaqeeyaan sidii u baaqan lahaa banaanbaxa, wuxuuna Farmaajo amray in ay kaalintooda ka soo baxaan. Farmaajo ayaa u sheegay Saadaq John iyo Xundubey in haddii shacab badan ay tagaan goobta banaanbaxa uu isagana kula xisaabtami doono labadooda.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.